Ciid la mida dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteeda oo iga maqan. Waxaa leeyahay hooyo macaan, waa idin jeclahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa, u hambalyaynayaa muslimiinta daafaha caalamka daafihiisa oo dhan ku wada nool, insha Allah. Waxaan leeyahay ciid iyo caafimaad ku ciida, insha Allah. Ciidda dambena Ilaahay nabadgelya nimcahayna ku gaadhsiiyo.
Hambalyo guud u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto soo gelidda ciidu fidriga. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin farxad weyn, maalin cibaado badan soo gudanay. Waxaa loo yaqaano dad badan ayaan fursaddan ka faa'iidaysan oo Ilaahay subxaana watacaala u qorin. Haddii Ilaahay subxana watacaala inoo qoray inaynu ka faa'iidaysano, soo gaadhno, waa Ilaahay subxana wataala ugu shukri naqnaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maadaama waxaa loo yaqaano waqti cibaado laga soo baxay, haddana lagu jido maalmo farxeed, waxaan leeyahay halaysu naxariisto, keenna miskiinka hoos ha u fiirino, keenna xanuunsanaya ha u ducayno, waddanka abaaraa ka jira aynu iscaawinno. Qof kastaa qofka ka hooseeya hoos ha u fiiriyo, qof kastaa deriskiisa hoos ha u fiiriyo, qoysa ku dhegan ha fiiriyo. Si guudna hambalyaan diraya mar labaad, waad mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa, u hambalyaynayaa muslimiinta daafaha caalamka daafihiisa oo dhan ku wada nool, insha Allah. Waxaan leeyahay ciid iyo caafimaad ku ciida, insha Allah. Ciidda dambena Ilaahay nabadgelya nimcahayna ku gaadhsiiyo. Waxaan u dirayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay u duceeyaan walaalaheenna maxayda muslimiinta ah Eeraan iyo Falastiin oo cadowga ku soo duulay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cadowga inay ka guulaystaan, insha Allah. Maxay waxa weeye ficil iyo qalbiga iyo maxay cudud iyo calaf waxaad haysaanba dagaalkaasi waajahaada ka qayb qaataan leeyahay, insha Allah, meel kastaad ku nooshihiin muslimiinta dhammaan.
Way ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan iyo ciiddii hore labadaba khayr, insha Allah. Ciidanna waa aad baan u faraxsanahay, Laascaanoodoo nabada cadowga Ilaahay ka kaxeeyey, muslimiinta ku wada ciidayso, nabadgelyo haysato, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka bilaynaa roob khayr qaba oo madara oo dhulka caamiyin Ilaahayna siiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan u dirayaa ehelkaygii iyo qaraabadeydii oo ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan State of America. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid la mida dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteeda oo iga maqan. Waxaa leeyahay hooyo macaan, waa idin jeclahay, ciid wanaagsan. Ifraax iyo Yaasmiin iyo Ayuub, kulli caam wa antum bilkhayr.
Yaad fariinta ugu dambaysa u diraysaa ciid?
Carruurteedaan u dirayaa iga maqan.
Ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan waa ciid aad u farxad badan, aadna ciidii hore uga duwan, ugana qurux badan.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Aad baan u faraxsanay maanta, maasha Allah, lama soo koobi karo farxaddayda. Halkan waxaan ka salaamaya carruurtaydii, hooyaday macaan, ciid alcaafiya hooye, aad baan kuu salaamaya macaanta.
Yaad fariin khaas u diraysaa?
Fariin khaasa waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala bogoda bicisin mariyo gobolka Sool, in maxaan ku dhahdaa ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Annaga maanta farxad bay noo tahay in lagu sii wado farxadda, nabadgelyadana aad iyo aad loo ilaaliyo, ciidamada laysgarab taago, nabadgelyada laysgarab taago, layska ilaaliyo waxyaabaha maxaan ku dhahdaa nabadgelyadeenna wax u dhimaya. Wixii cadow aynu meel uga soo wada jeesano baan aad iyo aad ugu dirayaa.
Aad baa mahadsan.
Aad.